Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan doonayaa inaan idinka soo duubo quick video information aan doonayo inaan idinsoo gudbiyo bulshaweynta Soomaali meel kasta iyo marba aad joogtaanba. Arrinkan wuxuu khuseeyaa nin iyo gabadh labadaba wuu khuseeyaa, waana very important. Waxa weeyaan arrinkani inaa mataqaanaa taxadir aad iyo aad fara badan ah ka samaysaan, waayo noloshiinii dhammayd ayay ku xidhan tahay inaa mataqaana waxaan aan idiin sheegaya ama idiin soo gudbin doona ay mataqaana nafteena ay safe garaynayso. Waxa dhacay arrimo aad iyo aad u fara badan. Cudurkan la yidhaahdo HIV-ga oo mataqaanaa geyga Soomaalida iyo Africaba in fara badan yacni ku faafay oo ku batay ayaa waxa dhacday in mataqaanaa ummadii Soomaaliyeed ama hablihii ama inamadii Soomaaliyeed inay si yaro oo sahaalo ah ay mataqaanaa isugu gudbiyeen, isu qaadsiiyeen qisooyin aad iyo aad u fara badan oo xanuun fara badan. Nin iyo gabadhba labadaba affect bay idinku sameynayaan, waayo adinkiiba isu gudbinaya. Cudurkana waxa weeyaan cudur mataqaanaaye dee halis ah oo very dangerous ah. Halis wuxuu ku yahay siyaabo fara badan ayaan insha Allah video aanaa fadhiya oo mataqaanaaye degan aan si fiican idinku soo duubi doonaa. Number one, waxaynu haynaa intaas oo boqolaal oo qof oo destroy familygooda uu ku noqday because of cudur uu qof intuu soo qaaday qofka kale ula soo dhuuntay, uu qariyay, uu dabeetana qaadsiiyey. Nin baad arkaysaa hooyadii gabadha uu qabay ee intaasoo carruur oo haysay intuu yaro dhoofo, intuu cudur soo qaado, dabeetana intuu kusoo noqdo qaadsiinaya oo nolosheedii dhammayd saa u seejinaya. Ma fahanteen? Wuxuu ka helay ma garanay, wuxuu ka faa'iiday ma garanay. He knows inuu soo qaaday cudur, he knows inuu is og yahay, laakiin haddana familigiisa ayuu dib ugula soo noqdo. Wuxuu doonaya hooyadii dhammayd oo ubadkiisa haysay inuu noloshiisa seejiya ayuu raba. Waa waxyaabaha aad iyo aad looga qiiroodo. Mid baa intuu dhoofo, intuu iska tago isagoo buuxo oo maasha Allah. Inta faraha badan lena bulsho weyntu waxa ay mar walba ku doodaa waxa weeyaan waa dad xaaraan isugu galmoonaya. Maaha dad xaaraan isugu galmoonaya. For example, waxa weeyaan qof inan baa doonaysa inay guursato, inan baa doonaya inuu guursado. Number one, qof aad 2 cisho ku taqaanay oo aad iska check garaynin qofkani inuu qof caafimaad qaba yahay, sidee baad dabeetana waxaa lagu leeyahay aanu isxalaalaysano, aanu isxalaalaysano? Xalaasha waxaa ka horeysa qofka inaad dhakhtar geysid, qofka inaad ogaatid caafimaadkiisii. Inanoo keliya maaha, gabadh iyo wiilba labadaba ogaataan qofkan kale caafimaadkiisu inuu 100% yahay aad guursanaysaa ee aad naftaadii u quudhaysa ood noloshaadii dhan gacanta ka saaraysaa. Mehersiga laysmehersanaya, xalaalka waxaa ka horeeya oo ka important horta qofkan aad u gelaysa caafimaadkiisii number one ma yahay. Marka ugu horeysa inaad iska hubsatid, taas is number one. Waayo qof xanuunsanaya oo aan caafimaadkiisii aan okay ahayn haddaad mehersatid ood xalaashatid, hadhow toolana adiga mustaqbal. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, mar walba oo aad doonaysaa inaad inanay mustaqbal samaysatid, inanoo inaad mustaqbal samaysatid, warqadda caafimaadka ee aad soo qaadaysa naftaadii checkup kusoo sameynaysid is not gonna cost you. Ma fahantay? Naftaadii bay safe garaynaysaa. Ha kana xishoonina qofka aad doonaysid nolosha inaad la qaybsatid inaad weydiisid warqadaadii caafimaadka ii keen, ana waa ku keenaya. Checkup inaad soo within that month, even weekga gudihiisa inaad check isku soo samaysid oo warqad tusayso caddayntii inaad caafimaad qabtid weekga gudaheeda, inaad qofka kale u keentid, isna ku keeno. Then markaaba waxaa imanaysaa aynu isxalaalsano, waayo markaad qofka iska hubsatid inuu caafimaad qabo ayaad ka bacdi xalaalsan kartaa. Laakiin qof aanad ogeyn inuu caafimaad qabo sideebaad ula carari kartaa ayaad u odhan kartaa waan xalaarsaday, dabeetana adoon hubin qofkan wuxuu yahay aad naftaada ugu aamini kartaa? Howcome? Way dhacday, labay dhacday, saddex bay dhacday, afar bay dhacday, shan bay dhacday, hablo yaryar iyo inamo koryo hoos u ooyaya. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaan leeyahay dumarada la qabee xaasaska ah ee nimanka labadaba, anuma odhanayo dumar keliya, labadaba, marka qofkaagu ama ninkaagu, partnerkaagu ama gabadhaadu ay dhoofto oo waddan kale ay kaa tagto, soo noqodkay soo noqonaysaa inay qofkaasi qof caynkiisii uu iska yahay, inuu caafimaad qabo, inuu meela soo maray, inuu ma ogid. Ma fahanti? Anu ma odhanay xaaraan buu soo maray. Hadduu doono naag buu iska marsan karaa aanu caafimaadkeedaba ogeynba waxlaale waxay qabto. Inaad ogaatid caafimaadkiisa qofka markuu saa usoo noqdo, yacnii orodoo dhakhtarka tago, bal hadda warqad caddayna soo qaada inaad caafimaad qabtid. Wax allaale iyo waxay kaa dhimaysaa, waxay kaa duminaysaa ma jirto. Dese gabadhana saasoo kale inuu ninku ku yidhahdo na orodo, ilaa waxba igama dhimaysa, caafimaadkaygii dhammaaba ku xidhan, warqad caafimaad soo qaado, soo caddee inaad wax qabtid iyo in kale aan hubsada. De yacni it's not gonna kill you, aan naftaadi bay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo family ah ayaa noloshoodii sidaa ku seego, saa ku waaya, ma fahanteen? Iyagoo isqaba oo family isku ah ayay kala dhoofeen. Isu soo noqodkay isu soo noqdeen, qof baa xanuun dahdaahinaya oo wada dee, yacnii haddana isagoo og mindhaha isku qabanaya faamiligiisii, gurigiisii dhammaa wuxuu ugu talagalay inuu isu qariyo oo destroy ma taqaannaa ka dhigo nolosheedii dhamay, seejiyo, ama ay iyadu noloshiisii dhammaydba ay seejiso, labadiiba. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, fadlan aan fadlan aan fadlan, caafimaadkiina wax ku fiican. Barnaamij aada iyo aada weyn baan ka duubayaa. Way ku xidhan tahay hooyooyin fara badan oo koryo hoos ooyaya jooga iyo niman fara badan oo koryo hoos oogaya. Marka dambena waxaa dhacaysa "I don't care, anigu haddaan nafteydii waayey, anigu I don't care, ciddan doonaan qaatiinaya, ciddan doonaan isu qarinaya" ayaa marka dambena dhacaysa. Markaa digtoonow, digtoonow qofka aad meel la jibsanaysid, qofka aad nolol la wadaagaysid, qofka aad inaad ogaatid qofkaasi inuu caafimaad dan. Waxaa jira qofku markuu xanuunka qaado, qofna waa qof Ilaahay u noqdo, Ilaahay ka baqa oo is yiraahdo waxaan adaa kugu aday kugu dhaceen. Qof kale oo bila-aadana oo walaalkaaya, yacni waxaan oo kale dad kuridid, yacni baqaya oo tiisa u baqaya, horaa loo baqaya, iyo qof odhanaya aniga hadday waxaan igu dhaceen, wallahi I don't give a shit and I don't care, ciddaan rabaan qaatinaya, because amba nafteydii waan waayo, waa lay qaatiyey, aniguna cid alaale ciddaan doonaan u qarinaya. Marka kuwan warningka idinka siinaya waa kuwan intay soo qaadeen le "I don't give a shit and I don't care". Digtoonaadan le barnaamijkan kaalan waa idin soo dubaya insha Allah haddii layaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.